Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Sheegta ugu waa kusoo laaban.
Aniga horta TikTok, Ilaahay baqa, TikTok Isaaq waa ka saarnahay. Isaaqa awowayaashood ay gobta ahaayeen ee awowayaashood ay halgami jireen meesha waa ka dhintay.
Waa degay, waa degay. Aniga dhiiqada lagu sawir maayo.
Meeshaan Isaaq gun ah aa jooga. Haba hore gabadh iyo wiil baa isu yimid. Laba hal qofoo raga oo waxaan waayey wax kala yidhaahdo oo iga kaxaysta.
Anyways, waa haddaba sidaad muuqaal ku aragtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhacasaysii. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Maanta meeshaan ku yaabay ayaa fadhiya ninkii Daahir Calasow ahaa. Kamuusan xishoon reer Somaliland iyo weliba gabdhahooda. Mar isagoo live saaran ayaa la weydiiyey qabiilada uu ugu nacban yahay uu TikTok ka saari lahaa. Wuxuu kusoo daray Somaliland, xitaa kama xishoon Abgaal an qabiilada dhan saf ayuu ka maray. Yaab iyo ama kaag ayaa meesha maanta la fadhiya. Markaan halkaas kasoo gudubno, maanta shalay inay ahayd ayaan jeclahay, 25 maxaabiis ayaa laga soo sii daayey halka iyo SSC Khaatumo ee Somaliland laga haystay. Haba la sii daayay ma xumee, waxa shactirada ama kaaga ku reebay ayaa waxay ahayd in 25-taba uniformka Soomaali mise calanka Soomaali loo wada xiray. Bal muuqaalkaas asigana nala daawada.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
يا للروعة.
يا أهلا وسهلا.
حياك الله يا أبا خليفة.
يحييك ويبارك فيك.
ولكنني أنا أجمل منك بحاجة بسيطة. صحيح.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhacnagsi. Waa walaalkiin Axmed, kusoo dhawaada muuqaalkii oo dhammaystiran. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Sheegta ugu waa kusoo laaban.
Aniga horta TikTok, Ilaahay baqa, TikTok Isaaq waa ka saarnahay.
Kugu raacay.
Isaaq iyagaa isku mashquulsan, idinma soo dhex galaan.
Isaaqa meeshaan jooga day Dhegeyso, Isaaqa TikToka jooga, wallaahi oo bilaahi oo talaa ba'na ma ah, ta'na ma ah.
Iyagaa koobiyeysaa.
Isaaqa awowayaashood ay gobta ahaayeen ee awowayaashood ay halgami jireen meesha waa ka dhintay.
Waa degay, waa degay. Aniga dhiiqada lagu sawir maayo.
Meeshaan Isaaq gun ah aa jooga. Haba hore gabadh iyo wiil baa isu yimid. Laba hal qofoo raga oo waxaan waayey wax kala yidhaahdo oo iga kaxaysta ma leh. Markaan aniga gabadha xaliyey oo milyan ku dhiftay oo hawsha aan dhameeyey kadib, qola soo furteen waariyee mafuusta.
Oo yaa tir yaa soo qabateen? Midinka cid buu soo qabtay.
Wax meesha fadhi maahan miyaa? Dadka dasaagay maahan miya?
Anyway, su-aalo inoo socday nigada odayaashan ma
Ma yeeshee, ma yeeshee. Okay, Isaaq kow, qabiil laba, qabiilka labaadna?
Qabiilka labaad Abgaal.
Okay, qabiilka saddexaadna?
Fiiri, waxa caanka ah oo dhan ma jirta wax saameyn qofkooda Abgaalka, qofka diracooda maaragtay garab qabanayaan. Qofka Abgaalka ee diraca maaragtay aan rabay inuu garabkii ka dagaalamo, qof kaloo Abgaalaha laguha qabanaya.
Hadda waxaa keenaysa, Daahir, oo tira badnaanta iyo laandheer, laandheer, laandheer waxba uma ogolaado.
Laandheer maaha, fiiri.
Wallahi waa laandheernimada, wallahi may, wallahi waa laandheernimada.
Sheekadan baa ku haysanaa xarabadaah.
Arrinka qabiilaha ka dhacnay, su-aasha ku socna waalay, su-aasha ku soco.
May, qabiilka saddexaad, Daahir, oo ku dar hal mar qabiilka saddexaad ku dar.
TikTok waa MJ Habargidir waa isku raacna taas confirm.
Su-aasheedi waxay la socotay wixii isweydiinaynay. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo.
Ha, ku soco.
Aniga waxaan u fiirsan
Qabiilka kale meesha aan waxba ka ahayn Mursado waa orod Hawiye ah, hal libaxna aan jasan karin ciid weeyaan.
Kale hareer. Su-aasheeda waxaa waaye, dhegeysta.
30 sano ayaad meel fadhideen, walaalayaal. Maalintaad soo laabataan oo Hargeysa calanka buluuga laga taaga, anna qabyaalad iigu dambaysa waa isdhiibayaa, gacmahaan taaganayaa. Maalinta aan arko Burco inuu ka taagan yahay calanka buluuga ah, Ilaahay baa igu og, qabiil dambe layga maqli maayo. Aniga waan tanasulayaa inaan qabiilka iska daayo. Waa inaan arko Burco iyo Hargeysa oo ka taagan yahay calanka buluuga ah. Soo xarooda, waa idin xiisnay. 30 sanaad naga maqnaydeen reer Shaqasaaqo. Teeda kaleete imaada, madaxweynea la idiin dooran. Hargeysa waxaa laga dhigayaa caasimadda labaad bay noqonaysaa. War soo laabta reer Shaqasaaqo, soo laabta. War laandheerayaal baatiin, war waan idin jecel lahay. Dad walaala baan nahay, Soomaali baynu nahay, isku diin baan nahay, isku dal baan nahay. Wax aan ku kala duwannahay ma laha. Qabiilkan aabbihii wasa'ana aan iska dayno. Reer Shaqasaaqo, maxaa ina waalay? Maxaan kala leenahayba? Hadda haddaan gabar reer Sheekh Isaaqa aan guursado, waa in adeertay. Isku diin, isku taariikh, isku dad baan nahay. Qabiilkan aabbihii wasaha ah Ingiriiskii baana baray iyo Talyaanigii iyo balaaya. War qabiilka iska daaya.
Teeda kale, geel ha la qalade. Reerkan 30 sanay maqlaayeene ha la baanto. Dhuunta qallasho dhuunta reerka reer Sheekh Isxaaqa, geel ha la qalo, maraq ha laga waraabiyo, waxaa weeye faantaha loo dhiibo, calanka buluugga qoorta ha loo geliyo, reerka ha loo yeedho. Laakiin Isaaqu waa dad daacada. Wallaahi Isaaqu mar horay calanka buluugga qaadan lahaayeen. Hal reer bay ka cararayaan. Ma garanaysaan reerka? Hal reer baa eryanaya oo siyaasadda Soomaaliyaba u diidan inay kusoo biiraan, sababtoo ah reerka Majeerteen la yidhaahdo baa eryanaya. Majeerteenku markasta waxay dhahaan hooyada federaalkaan nahay. Sababtoo ah hadday Hargeysa meesha soo gasho, Hargeysa waxay noqonaysaa capitalkii bay noqonaysaa, caasimadii labaad bay noqonaysaa, oo Garowa meesha ka baxaysa. Marka si aysan Garawa meesha ooga bixin, Majeerteenku waxay dhahayaan annagu hooyada federaalka nahay bay dhahayaan. Isaaqana keliduun baa laga taaban. Ariye ariyaana taabtide ilaahine waana way iska xanaaqayaan. War Isaaqow, Majeerteen keliduunbuu idinka taaban, waad boodaysaan, waadun xanaaqaysaane. Soo laabta, caasimadda labaad baa tihiin, madaxweynahana idinka noqda. Majeerteen dambana ha ka xanaaqina, siyaasadda fahma. War reerkan anayseenu update garayaa, sababtoo ah intay Isaaqu maqan yihiin Majeerteenku hilib bay cunayaan. Hooyada federaalkaan nahay, hooyada suuradaan nahay, hooyada cillaankaan nahay, hooyada khaamiya raamtaan nahay, hooyada kanaan nahay, hooyada bahbahdaan. Laakiin hadday Isaaqu soo laabtaan, Isaaq ayaa waxay noqonayaan caasimadda labaad, madaxweynuhuna wuxuu noqonayaa madaxweyne Isaaqa, maadaama uusan qof Isaaqa weligii madaxweyne noqonide. Laakiin Isaaqu waa daacad, kelidun baa laga taaban. Mid Majeerteena, Majeerteenku waa Talyaaniga Soomaaliya. Talyaaniga Soomaaliya waa Majeerteen. Kaarto, aqli, sabaaxato. Ka Isaaqa suud buu iska soo xiranayaayo, mid Majeerteena unbaa kelida ka taabanay. Ayaana taabtide, anilaahina anagana taabanide, gow unbuu leeyahay, dib buu u boodayaa, Hargeysuuba aadaya, waaba iska xanaaqayaaba. Now aan idin kala garamayna de, anagu yaana taabtay de, idin kala garamay. Or anigu Somaliland baan idhaahda, anagu waan goonay de. Way iska xanaaqayaan. Soo laabta. Aniga waan ogahay dee, weligeed iyo Allahayd qof Isaaqa ra-iisul wasaare ma noqonin, qof Isaaqana madaxweyne ma noqonin. Haddaad reer Sheekh Isxaaqow soo laabataan, waxaan idinka ballan qaadayaa ra-iisul wasaarihiinnu ilkahaan idinku hayaaba afka hore, madaxweynena waad noqonaysaan. Caasimadda labaad ee Soomaaliyana waa Hargeysa. Ma rabtaan inaad Majeerteen muudka gelisaan, ood iska celisaan, ood dhaqaalaha ka xidhaan, ood kubadda garbaha adhiyaashoo dhow iisoo baaste oo inaad siyaasadda maamushaan? Cadhada iska daaya, ha bixina, ha u yaacina, soo laabta, qaybtiinna qaata. Bal hadda khasaaraha idinku dhacay, 30 sano reer Somaliland xaqoodii reer Puntland baa cunayay. 30 sano dhaqaalihii Hargeysa ay cuni lahayd iyo Burco, Garawaa cunaysay. Mar walbana waxay lahayd hooyada cilaansaarkaan nahay, hooyada federaalkaan nahay, hooyada aqaldhiskaan nahay, hooyada isgaadgaadkaan nahay, hooyadan baas ee curadka caydhinaysa. Dee curadkii waaye, curadka waa Isaaq. Hooyadan baase curadkaba ogolayn xaggeengeena waa yahay. Dhammaan qabiilkaa la iska daayo. Reerkaas reer Sheekh Isxaaqa 30 sano ayay inaga maqnaayeen. Dhuunta ha loo qooyo, geel ha loo qalo, calanka buluuga qoorta ha loo geliyo. Madaxweynaha hadda la dooran doonana 2026-ka ama waa Ogaadeen, aniga iga qora, ama nin Ogaadeena madaxweyne noqon doona, ama nin reer Sheekh Isxaaqa ay, ama nin Isaaqa madaxweyne noqon doona, ama nin Ogaadeena, aniga iga qorade. Dalkanna inay Soomaaliya Soomaaliya noqoto oo qabyaaladu ay baxdo, waa laba qabiil in xilka loo dhiibo, Ogaadeen ama reer Sheekh Isaaq. Majeerteen xil baa annaga u dhiibnay. Annaga Majeerteen waan soo barannay, baddii bay gateen. Ay, kii muxuu ahaa kii badda gatay? Ii soo qora kii caloosha weynaa, Cabdirashiid Soomayn. Cabdirashiid Majeerteen ba hadde baddii buu gatay. Qabiilo badan oo la tijaabiyey oo waxaa jira Markii la doortayba baddii gatay, dhulkii gatay, na xaraashtay, na beeciyey baa jira. Majeerteen dambe xil loo dhiibi maayo. Qof dambe oo majeerteena oo xil loo dhiibaya ma laha. Ama Isaaq baa loo dhiibi ama Ogaadeen baa loo dhiibi. Hadda dee Ogaadeen xil bay hayaan, badna ma gadanin, maamul goboleed baan ku soo kordhinay, siyaasaddii baan ballaadhinay, qabiilkii baan joojinay. Xamse Daacad wiilay yidhahdeen oo Ogaadeen oo daacada annaga keennay dee, oo siyaasaddaba inuu jannada ku gala rabo daacada. Hadda waa daacad.